Waxaa jirtay inuu Ismaaciil uu asaasay waxa la yidhaahdo isbahaysi uu asaasay, uu qaab maaragtay kursiga waxa la yidhahdo irirsamaalism iyo wax noocaasa, oo in koox kursiga qabiil ama koox loo gooyo oo isbahaysi noocaasa asigu uu mas-uul ka ahaa baa jira. Isbahaysigii waxaa soo gaaray dildilaac baa jira oo iyo in laga baqay. Waad ogtihiin Siciid Cabdullaahi Deni oo la tartamaya ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro iyo inay isbahaysi samaysteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dareemay culays badan oo kasoo karay mucaaradka. Ismaaciil Cumar Geelle waxa wuxuu yidhi: "Ismaaciilow, isoo gaar, walaalkayow Irir Samaalow, isoo gaar. Awooddii Xamar waa laga adkaaday, Jubbaland waa ku fashilmay, New Jubbaland iima shaqaynayso, Puntland haddaan kala furfur lahay nin macangag macangag dhaafaa joogo Siciid Cabdullaahi dala dhahay. Laakiin qorshihii Firdhiye waa noo fulay, mashruucina wuu qaatay, Firdhiye Harti wuu kala diray, maxaabiistana wuu noo ogolyahay, laakiin jamaahiirta laga baqa inay dagaal meesha ka bilaabaan. Laakiin tartiib tartiib maxaan keenaa?" Ka baxuu yidhi, sheekaan ku haya saaxiib. Waxaan bilaaweynaa Finland dhaho Soomaali weyn nabadii aan u sameynaa, aan waxaan u sameynaa shir weyn, waa xuseynaa, taariikh aan u sameynaynaa. Markaasuu walaa eebo khiyaanadaada lama geli kara, bale inoo sameey. Soomaali dhabaa loo wacay, isimadaa loo wacay, meel kastaa loo wacay, maraqaa laiskula daartay. Waxaana rabaa maxaabiist la sii daayo, hartina la kala diro. Qorshii waa la fahmay. Si fiican u dhegeyso sirta Waqooyi Bari iyo Puntland lala damacsan yahay. Si fiican u dhegeyso.
Marka isbahaysigiina in la badbaadiyo oo maaragtay bal nimankii mucaaradka ahaa ee Xamar joogay oo madaxweynaha ligligayay buu wuxuu rabaa inuu khatar u muujiyo oo yidhaahdo: "Nimanka khatartaasina waa jirtaaye, bal arrintaasna aynu si uun niraahno." Marka badbaadadiibaa waxay ku xayirantay in maaragtay maxaabiista Laascaano ku xiran in iyagana bal si uun laga yeelo, oo maaragtay maadaama halkaa xildhibaano joogaan oo isbahaysiga aan la badbaadin karin ilaa maxaabiista la helo. Marka arrimo noocaasa buu shirkaasu daaran yahay. Wax maaragtay odaygu wakti dheerna kursiga waa joogay, 25 sano. Waxaynu ognahay Jabuuti horumar sida ay ka tahay iyo heerka ay taagan tahay, koram iyo korontada meesha ay taagan tahay. Dadka reer Jabuuti baa arrinta inaga og, oo inaguna waa ka xoogaal bayn ka nahay in maaragtay qaab boqortooyo ayo xataa boqortooyo waa la noqon karaa. Innaga Afrikaanka musiibada haysataa waxay tahay xukunka dheerayso, laakiin dadka wax u qabo. Waxa weeye dadkaasu maaragtay beerka dhulka ku hayaan, dadkiisana wax ma tarin. Ummadda Soomaaliyeedna meesha Jabuuti la yidhaahdo 100% mu'aamaro iyo wax maaragtay balaayo uunbaa uga imaanaysay, iyo in iyada la kala furfuro, qabyaalad loo kala abuuro, la kala hayo, laysku hayo, laysku diro. Saad la socotaan, waxaad ogtihiin hadda innaga madaxweynaha kanu markuu kursiga imaanayay hal waxbaa inoo badqabay. Waxaa inoo badqabtay wasaaradda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda. Dowladdii dowladdan ka horreysay ee Farmaajo waa fadhiday. Soomaaliya cadowgeedana waa taqaanay, ma garanaysaa, nacabkeedana waa taqaanay, xabiibkeedana waa taqaanay. Waad ogtihiin odayga kan markuu meesha yimi, iyado sidoo taladiisa talada Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciilna ku duulaya. Waad ogtihiin meesha aynu ka taagannahay. Waxaa isku sallad waxaa inoogu jira Masar iyo Etoobiya, sallad inoogu wada jira. Waxaa sallad inoogu wada jira Imaaraad iyo Turki baa sallad inoogu wada jira. Waa siyaasad xumo. Madaxweyneenu diyaaraddana kama dego, siyaasadiisuna waa nooca oo maaragtay dowlado caalamka aan is arki karin iyo quwado aan isbixinayn oo waxaa gobolka ku wada dagaalamaya. Maxaa la yidhi? Mid maxaa ugu siday kii u dameeyaa la yidhi. Waad ogtihiin waxa Suudaan ka taagan iyo saamaynta ay Imaaraadka iyo Turkigu labaduba ay ku leeyihiin in halkaas ku dagaalayaan. Waad ogtihiin waxa ka dhexeeya Masar iyo maaragtay Etoobiya waxa ka dhexeeya. Madaxweynehenu wuxuu inoo ka gadayaa inuu hal sallad ku wada rito oo maaragtay siyaasad noocaasa. Marka niman yahow, anigu waxaan is leeyahay shirkaasu waa ma'aamaro Soomaaliyeed iyo wax kastoo halkaa lagu soo heshiiyay wax ummadda Soomaaliyeed u danaynaya noqon mayso. Ummadda Soomaaliyeed eliitkeeda iyo waxgaradkeedanu waa fahamsan yihiin, waana talayna ka leeyihiin, oo waxa weeye insha Allah biidnillahi karim waa ka hortagayaan haddii Alla idmo. Insha Allah qorshahaasuna qorshe shaqaynaya noqon maayo. Madaxweynahana xilligiisii baa laga sugayaa inuu waddanka doorasho u qabto.
Kala joogga lagu soo celceliyey iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda kala joogta ee kala jooga oo aan isla la hadlayn oo aan faataxa isu dirayna, dee waa fashilka dowladda iyo dowladdii aynu igmanay oo maaragtay leen 15-kii bishii shanaad markaynu madaxweynaha dooranaynay, Soomaali midaysan baad dooratay. Slogankiisuna wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa." Hadda slogankiisaaba sheegaya inuu maaragtay fashilo yahay, asigaana maaragtay isugu filan inuu isu jawaabo oo isu jawaabo Xasan Sheikh. Asigu inuu dib isu dhegeysto ayaa maaragtay siyaasad ugu filan, oo siyaasadda heerku ka joogo halkaa weeye. Saan qabo, waxa weeye waddanku maanta wuxuu taagan yahay in parallel process la sameeyo oo doorashooyin kale horjeeda la sameeyo, iyo inuu talada dhulka dhigo oo maaragtay talada Soomaalida leh Soomaali uu dhex dhigo oo dadka wax tabanaya uu la fadhiisto. Ismaaciilna kursiga kuma hayn karo, qolo kale oo jeclaatana kursiga kuma hayn kardho. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa niyo shirkaas shir maaragtay Soomaali dan waa maaha, Jabuutina dan umaaha, Soomaalina dan umaaha. Waxa weeye waa ma'aamaro labada gobolba maaragtay walaalaha ee la rabay in horumarkooda iskaashadaan lagu wanjalayaanu arkaa. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Qamaan inuu imaado. Balqisay, soo dhowow, waan ku salaamaya. Waxaan
Waa kaa qaadan, adeer.
Ha, soo dhowow, soo dhowow.
Ninka la yidhaahdo Mas-uul Sarow baa 2 daqiiqo aan maasiisa aan ku Ulaa laga yaabaa.
Qaado, qaado. Qaado, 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 ku soco.
Waxaan dul istaagayaa horta niman yahow, sanad guuro. Sanad guuro macnaheedu waxay tahaa 91-dii sanad guuro wey. Meeqa jeer sooma dhamaa xusno ya meel waxyaabo kaloo lamida maa xusno. Sanad guuradu marka la xusayo waxaa lagu xusaa macno iyo baraare iyo barwaaqo laga gaaray, sida 60-kii oo kale markii dalkani xornimada qaatay oo kale. Inkastoo dee hadda meeshuu maraya la ogyahay. Yani sanad guuro ma aha sanad guuro, yani layskama qabto sanad guuro. Waxa laga hadda nin baa hadda ka hadlay, anigu waan dul maray oo waxaan ku yidhi Carta horta wixii lagu soo amaamuday maxay noqdeen? Ma muxuu ahaa dowladdii halkaa lagu soo amaamuday ma socotay, ma shaqaysay? Dee qof kastoo Soomaaliya taa ka dharagsan moogtahay, laakiin keliya waxaa laga faa'iiday oo cid kasta og tahay oo qof kastoo Soomaaliya xitaa kan yar uu yaqaana waxaa ka mid ah in qalin lagu kala sarraysiiyey dadkii Soomaaliyeed oo lagu daray, lagu kala sarraysiiyey dad Soomaaliyeed oo caadi ah, la kala hoos mariyo, la kala sarraysiiyey. Cartaa laga soo bartay, adduunkuna kuma dhaqmo, caalamkana meelay ka jidha lama yaqaan. Qabyaaladda halkan dad badani ka hadleen horta iyadoo la sharciyeeyey oo milge iyo sharaf loo yeelay, waxaan qabaa inay Carto ka timid. La-anna waddan wuu burburaa, dibna waa laga heshiiyaa, shuruuc baa la samaystaa. Sharci qabyaaladeed oo adduunyadu ay la yaaban tahay baa nolo ku sameeyey meesha la Carto, waana midka hadda dowlad kastoo aan dhisana ilaa kaa 4.5 meesha laga saaro ha ka yaabinina. La-anna anigu dhibic baa waxaan ahay, xubin baan ahay foorkii ka mida, hebelow kanuu ka mid yahay. Mid walba wuxuu ilaashanayaa TC buu ilaashanaya. Marka horta halkaas waxaasaa laga soo dhaxlay, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, maante dadka meesha aaday oo hadda madaxda Soomaaliya ah, talo dad Soomaaliyeed oo ay gacanta ku hayaan oo intay la shir tagaan ay dhahayaan shirkaana la joognaa ma Villa Soomaaliya waxaa yimaadaa waa uun wakti iska dhamaystaan, aragtina lama imaan ay dadkan kula dhirodgaraynayaan isteedyadan ajenda sharci iyo nidaam dowladnimada ku socoto lagu samaynayo ma yimaado. Nin walba markuu yimaado wuxuu tiriyaa, xisaabiyaa afartiisa sano hadduu wax ku darsan karo iyo hadduu afartaas sano uu sii joogi lahaa, iyadu ku mashquula, laakiin aragti kale ma aado. La-anna gogashii hadda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya waxay ka furan tahay Kenya iyo Etoobiya. Way ognaha iyadoo gogashii furan tahay oo halkaa gogashii taallo, wadamashii gogashii taallo, yaa waxaa la aada Jabuuti. Jabuuti waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda loo aadayo, markhaantina aad ka noqon doontaan, in xitaa gogol kale halkaa la dhigo oo la yidhaha dowladda Soomaaliya iyo isteedyada lagu heshiisiiyo. Macnaheedu Ismaaciil Cumar Geele, anigu markaan hadlayo oo sheegay, nin odayaa wuxuu yidhi waxay wax ka sheegaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Turki baa niman mucaarad, nimanka mucaaradka wax ka sheegaan.
Haddee Turkiga ninka joogana dalbu madaxu yahay, annagu shaqo kuma lihin. Hadduu ammaano yahay, hadduu xun yahay, hadduu wax qabto, hadduu sax qaban, waa madaxweyne. Waxa weeye waddan la yidhaha Turki uu madaxweyne ka yahay, annaga waxba nagama gelin. Siyaasadda annaga uu naga wato isagaa dantiisa ku watee, mid walaalnimo Soomaaliyeed meesha ma taal. Sideedaba qofkii governmentiga yaqaano, dowlad walba danteeday wadataa. Dowlad mataqaanaa walaaltinimo iyo asxaan kuu samaysa meesha ma joogto. Ismaaciilna tiisa xataa dowladeed ma wadee, tiisa shakhsiyeed wada. Xataa dowladda uu joogo xataa dan asaga u wadin, tiisuu wataa. Suu kusoo noqon lahaa uu ka shaqeeyaa, siduu ku joogi lahaa uu ka shaqeeyaa. Markhaantaa ka tahay asbuucyo kahor inuu dastuurka furayay, isaga oo laga yaabo asbuucyo kabacdi inuu fariisto, uu inuu siduu ugu soo noqdo. Waaga dambe inta uu muxuu ahaa godka ka gelayo, xataa jiifo, dastuurka wuxuu furtay inuu sii joogo. Isagana sharcigiisa iyo nidaamkiisa uu ku shaqeeyaa waa kaa. Soomaad garan oo waxaa maqli jira nintiisiibaa daayaca kan kaliya dugsanayaa aniga igala doqonsan. Oo cid horta dadku markay og yihiin qofku wuxu uu yahay. Anu waxaan ogaaday, anuu Jabuuti oo dhan wax kama sheegin, oo dee xaaladeeda iyo waxa inaga naga aaminsan tahay iyo jacaylka iyo jacayl la'aanteeda anu dadka shacabka war kama hayo. Laakiin anu ninkan ka hadlay waa ninka xukunka jooga, warkiisuna wuu cad yahay. Soomaali wuxuu ka rabana waa la og yahay, way caddahay, wax qarsoonna ma aha. Warkeedana markii hore ma raba inaan ku noqdo, horey baa usoo sharaxay warkiisa iyo isagu wuxuu raba iyo waxaas, horey baa uga soo sheekay. Laakiin haddii la yidhaahdo qabyaalada laga hadlana, dee meeshan kala nimcartay ahay oo halkaasaa laga hadlay. Haddii la yidhi yaa gogosha fidiyena, waa Ismaaciil oo Soomaali. Waxaa yidhi, waxaa maqli jira maanaa laii qaliyaa midyaha laygu qali doono. Soomaalidu waxaa kaloo oo mahmaaha baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badan oo aan doonahay inaad heshaa daayin abidka. Ismaaciil dantiisu wataa Soomaali hormadho oo socoto oo meel istaagta. Hadday soo baxdana, qofkii siyaasad yaqaano gobolkiisu suu noqonaya waa la ogyahay. Saasuu isagu halkaas yacni inuu wax meesha wax ka jiraanna wuu rabaa, hangool fallaarana uu isaga hayaa Soomaali xoog yeelata, oo taasna waa la ogyahay. Ninka martida loo yahayna waa ninka noocaasa. Haddii qabyaalad laga cararayana, meesha qabyaalada lagu soo sharciyeeyey waa meesha noocaas oo hadda maanta la aaday. Haddii la yidhaahdo Soomaalida aaday maxay faa'iideysaana, maanta waxaa la aaday annagoo 25 sano kabacdi wixii waagaa la dhexlay kabacdi la dhisayey goglahoodii Kenya iyo Itoobiya ka furan yihiin, oo laga baryayo nimanka halkaa jooga inay heshiisiyaan yaa maanta la aaday, oo aan wax laisla hayaa jirin. Waktigii dhammaaday, dalkii kala xiran yahay, xaaladdu halkaa marayso, qolo walba wax samaysatay. Marka yacni aniga waxaan u arkaa qofku inuu halkaa nafis siyaasadeed iyo xoogaa ku nasatiriyo mikrafoonada tira badan dadka hadlaya xoogaa ka raadisid baa meesha loo aaday. Nimayahu waa la ogyahay macno inaysan meesha ool. Arrinta maxaabiistoo la sheego, anu hadda maxaabiistu meel bay joogtaa, dad baana haysta. Hadday maxaabiistu Xasan ku xiran tahayna, dee waa la sii daynaya. Waxaa la rabaa hadalka in la caddeeyo. Maxaabiista anu horta weligay kama hadlin, laakiin erey dad badan ba halkaa iska daba hadlay. War maxaabiista dad baa qabsaday. Dadkan maalintii qabsanayeenna Ismaaciil wuxuu ahaa meeshii gogosha loogu dhigayay in dadkaasi dadka ay ka tirsanayeen lagu cesho. Dadkoo dhanna wuu wada ogaa, markhaanti baana laga wada ahaa. Maxaabiista dadka haya hadday inta u tashadaan taladooda ayagu meel la gaaraan, ayaga u taallaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta ugu jidho, Xasan Sheekh Maxamuud telefoon uu kusoo diro lagu sii daynayana, dadka gacanta ku haya u taallaa. Labada aragtiyoodba ayay ka fushaa. Anu intaa u dhaafmaysan maxaabiista oo wax hadda aniga mataqaanaa qarqarka cid u saaran uma arko. Laakiin waxaa sheegay Soomaali hadda halka waxay u aaday oo iska soo majo kala baxsi iyo khiyaal iyo kamera aan ahayn inaysan jirin, bale ceeb baa ka faa'iidnay in intaasoo qof ay wada yaacaan iyadoo aan waxba laislahayn la aado. Xitaa waxay rabaa madaxdu inay ka muquurato oo tiraahdo war ceeb baan ka faa'iidayna hataa meesha tagno, because maanta waxba islama hayno. Dalku asagoo isku xiran oo alisti meel u dhaqaaqay oo macno leh hana loo qabto. Laakiin meel la leeyahay waxaa la sameynaya golayaal kale, siyaasiyiin kale, mucaaradka aysan joogin oo la wada ogyahay isteedyada hadda anugu in stage loo soo dirin kale maba hubaba, laakiin kolley cid aadi aniga ima muuqan. Laakiin muhiimadda waxay tahaa wax macno leh oo halkaas meesha hadda loo aaday wax khiyaaliya maaha inaysan jirin. Iskaba daaya madaxdii qaranka hogaaminaysay iyo tiktokerka iyo kangeela raaco gaariga falaydka wada saaran inay isagu aysan fiirin fashil xumada iyo macno xumada iyo qab xumada ay ku tahay wixii la dhisay ee adduunyada loogu sheekeynaya dowlad baan nahaa. In maanta Ismaaciil markuu rabana u yeero kooda dhaqanka, kan geela la jooga, kan madaxweynaha ah, markuu rabana fasaxo. Nimayahow, marka waxaa hadalkay kaga baxayaa halkaas siyaasad xumo iyo macno xumo iyo muxuu ahaa aragti la'aan siyaasadeed iyo harjad. Anigu harjad baan u arkaa in qof la aado yaa meeshaas mataqaanaa loo aaday. Waana mahadsanta, waa ka baxa.
Tahay Qamaanow, ma joogtaa? Qamaanow, ma joogtaa?
Okay, okay, Balqisay, soo dhowow, qaado.
Adeer, waa dhowahay. Tobigana saaka cabaar baan joogay markii hore hoosoo dee wax badan ba isku qasan. Markii hore waxbaad ka sheekeynayseen, hadda waxaan kusoo gaaray wiilashan Jabuuti iyo dadka aaday ka sheekeynaya. Marka tobiga meeshaba aada ulama socdo, laakiin haddii aan hal iyo laba ka dhaho dadka Jabuuti aaday, horta Jabuuti waxa weeye waa Soomaali, waa dawlad kale oo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliya degan yihiin. Waa dawladdii ilaa markii aynu burburka ahayn ka shaqaynaysay Soomaali dhexdeeda, si kastaba ha uga shaqayse. Hadda waxaa loo aadayna waxaan u malaynayaa waa rubac qarni kasoo wareegay dib u heshiisiintii Jabuuti markii Carta lagu soo qabtay xilligii, waxaan u malaynayaa inuu ahayd ninkii la dhihi jiray, war madaxweynahaas magaciisu anigu waaba ii gooye, Cali Khaliif war ra-iisul wasaaraha ka ahaa.
Cabdiqaasim, ha.
Salaad, ha, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Rubac qarni kasoo wareegay inay tahay waan filayaa. Si markii loo eego, horta xilligaas waxay ahayd xilli burbura oo dhibaata oo koox koox iyo loo fadhiyo dadku. Dee waynu ogeen magaala madaxda Muqdisho wixii ka dhacayay, reer reer in loo kala fadhiyey magaalada, tt ka baxeen, rafaad badan ka jiray xilliga taas lasoo doortay. Haddana saas ay tahay, tii Cabdullaahi Yuusuf baa ka dambeysay oo iyadu isu furtay magaalada intaynu ognahay. Adigu kollay dib heshiisiin Soomaaliyeed oo rubac qarni kasoo wareegay inay ahayd baan filayaa. Haddana haddii loo yeeray maamulada Soomaaliya iyo Soomaaliba dhammaantood, cuqaashooda iyo waxgaradkoodii, dee kolley cuqaasha iyo waxgaradka iyo maamuladu uma malaynaya waxaan u qalmin inay soo qaadan doonaan. Markaan waxaan leeyahay bal aan ku kalsoonaano. Midda labaad, qof walba waxaa tegay dee isinkiisii, beel walba isinkeedaa tagaan filayaa. Isimada tegayna waa isimadii dadkan hagi jiray, hogaamin jiray.
In Firdhiye heshiis lala galo, talada ku jirto, maskaxda ku jirta aa si fiican fahmi doonta markaa soo dhegaysato wararka, wax badana kaaga baxayo. Firdhiya mashruucyo qaatay, dhaqaale fiican oo badan samey. Waxaa lagu saaxib maamulka ma sii jiri doono, maamulka hore qaato ma loogu dadaalay, laakiin waa shaqayn waaye. Waxaan kaa rabnaa niyow dhiilkan qaado, kambaniyana shee lagu diraa. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu yaqaanaa qofkuu shaqo siinaa faraa laga qabtaa. Ismaaciilna wuxuu ka cararaa, wuu u sheegay, wuxuu dhahay: "Firdhiyow, meeshii wixii ka dhacay waa og tahay, aan maraba in lagu furo, oday Soomaaliyeedna waa ahay, dacwadii nimankaa reer Dhulbahanta wadaan, beesha caalamka warqada u dirawaan, waxaa rabaa inaa arrintaa iga soo afjarto, maxaabiistana soo dayso, dhiilkaagana qaadato, kuraastina waa kugu haynaynaa. Sida aniga cimri dheer fadhiisay, adiga walaalaha waa dhergeysaan, waa noolaanaysaa, Dhulbahantana adaa u tali doono." Dhulbahanta xisaab isku dhufsada, wuxuu yihi: haddaaba sii joogto sida odagaan oo kale 30 sano, 40 sano iska sii joogto, way ku kala kacda baashabe, waaba dhergeysaaba. Laakiin ma ogo ragga ka dambeeya inay niman qalasya yihiin, aana baqin, oo dastuurkii nidaamka waxa dhan ay ayaga gacantooda waxay saraalkeena ku dhaqaaqeen. Waqooyi Bari xitaa ayagoo garaadada qancinaya la fuliyey sheekadu waa waxaa lii saaxib maamulka dhan baa bedelaynaa, haye, Waqooyi Bari aan ka dhigaynaa, dastuurku hagaajinaynaa. See waxaan Xasan Sheekh asaa shaqada fulina, iska daa filinka Xasan anaa qoraayo, Xasan Sheekh Maxamuud waa directorkii, waa loo sii dhiibaa dhag in ninka la yidhaha Xoosh iyo waxaa lagu soo diraa raggii Arinjana lagu soo diraa, ayagana waa jilayaashii, adigna kamankiyaa garaacaysaa, meeshaasaa Waqooyi Bari ku dhaqaaqaysaa. Laakiin rag maskax badana joogo, Garajaamac Garacaliyo fadhiyo oo wax kale aan qabanba, oo saa ito maskaxdu dhalaalay koobkiisa shaaqac kasi, wuxuu leeyahay: "Dhumaantow daaqadaasani laga soo socdaa kole waa idin dege." Qoom kasta waxay leeyihin runta u sheego, ama ha ka diida ama ha ka diideene, ini lakum nadiiru mubiin uu leeyahay, alaysa minkum rajulun rashiid. Maskaxdaas oo tuutuujiyo, wuxuu leeyahay: "Dhumaantow, ninkaas xafaayaddu xiranta khayr ma soo wado, ninkaa walle khayr ma soo wado." Firdhi baa hadduu laba jeer u tagay, waan ogaa wuxuu damacsan yahay, maxaabiista loo damacsan yahay. Bog Villa Soomaaliya yaa sheegay, ayaa sirta fashili, waaba loo jeedaabe, laba laba ku dar waa afar, xisaabta waa loo jeedaa. Magacaana SSC Khaatumo adduunka dhan uu ka gadmay.
Midda kale, SSC Khaatumo, qof kasta oo Somaliland markuu maqlo qacda ka yeerayso Gooja Cadda kusoo dhacay. Muuse nafsadiisa markuu maqlo calankii oo Qaatumo arko, Gooja Cadda arko, qaq. Hadda maanta ma kaftami karo, kaftankaa ka xiran. War heer reer Soomaaliya waxay gaareen kaftankaa naga xiran. Ismaaciil xal noo raadi, kaftankaa naga xiran. Social media, wadooyinka, meel kastaba qacad waxbaa baalaha iga yaacee, saas heestaasaa loo qaaday. Qofka Somaliland kula hadlo, waxbaa baalaha iga yaacee, dadna qac isku naca. Faysal Cabdi Bootaan kasoo dhaxda xabsi dhexdiisa, suuliga dhahay, war Isaaqow soo gaara Isaaq. Dhumaantana waxay leeyihiin saaxib liinaanta meesha ku cab naxay. Waxay tahay adiga magaalada Soomaaliya burburaha suuligaas iyo qolkaasaa ku xirnaanaysaa. Faysal Cabdi Bootaan xabsi kasoo dhex qeyla, ummadda dhamaa yaabto. Wallaahi waxaan dhahay nin aduu joogo maxaarada kuu laaba geesi kasta hataa maalin baa maalin lagula kaca. Nin iswaalaba waabiyaa hela dhaan reexa. Marka nin iswaalaba waabiyaa helo. Firdhiye mashruuciisii waa laga hortagay, fashiluu. Nimankan Harti waa niman caqli iyo cilmi Ilaahay sii, maalna Ilaahay ugu daray, waxna waa fahansan yihiin kaartada. Xasan Sheekh Maxamuud oo asaba tuulooyinkiisa xoreyn waay ayaa rabay inuu ninkan koro. Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada ku joogo baad ciyaal weere iyo caqli isbaaro, meesha isbaaro kama shaqayso. War SSC Khaatumo markii la dhisa hal isbaaro ma taalin. Waa maamulka ugu dambeeyey oo la dhiso aana isbaaro taalin. Isbaaro la dhigta oo la yaqaano reer hebel u taala ma arkaysid. Muqdishona iska daa, xildhibaano qabiil qabiil u taala, reer hebel xagga isbaaro u taala, siyaasi hebel u taala, xitaa xildhibaanada qaar oo ah guya maanta isbaaro u taala oo lacag ka sameeya ilaa Shabeelle Hoose ilaa Shabeelle Dhex waa u camiran tahay. Dowladnimo la sheegaa. Marka fadhi raggaasoo ku xirtay iimaankii yiri Jabuutaawi la fadhi, saaxiib, sheer iga sii jeebkan, guryaha la xaraasho, inta la galo, qorshaha la fuliyo, lacag la sameeyo, baasha waa jah wareere. Laakiin markii lagu dirayo Puntland qorshaa laga damacsanaa. Firdhi waxaa layidhi nimankan Puntland marnaba kuma ogolo in maamul buuxa lagu aqoonsado. Laakiin Firdhi tooshuu qaatay, Garow loo fiirshay, laakiin gaarigo koray gaardameera la saaray. Wuxuu islaa Garow waxa ku tegaysa Cabdibilaasha ku tegaysa, gaardameera loo dhiibay, wuu sii socdaa ilaa haddana. Gaardameer uu saaray mis ogo, laakiin guruusala saarantaa loogu sheekeeyey. Maamulkii dhammaaba waaba laga hoos baxaba. Ninkii ladana waxa dhaxa nin Firdhi waa kuu degma joogaysaha se u socdaba. Ismaaciil Cumar Geele iyo sheekada wuu ka tallaabsaday. Somaliland walba la heshiiyey, maxaabiistaa la kala wareegsaday. Firdhi gacantu madax saartay, may dhimana anaga xalina iska daayay, ninkaan meel ma gaarayo, ninkaan madax adag meel ma gaarayo. Dhag waxay noqotay canshuur dhaafta loo sameyn jiray Qaato waa la dhuujiyey, hubka kala soo degadii waa la mamnuucay, meel kastaa laga soo xiray. Horena ugu degay Saciid wuxuu yidhi waxyaabahan aan hadhow ku qanciin, adinkana idinka farxi doonin inaan qaato go'aankaas ha igu kalifinin. Waana qaatay. Maantana Firdhi wuxuu noqday baqaarsaaruu noqday meeshuu ka ahaan jiray madaxweyne awood ku leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.